Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada sheeko kaloo xiiso badan. Sheekadana maantana waxay ku saabsan tahay nin lagu magacaabo Haari. Haari wuxuu lahaa xaas, xaaskiisana waxaa lagu magacaabi jiray Nuura. Sidoo kale Haari wuxuu dhalay gabar yar, waxaana lagu magacaabi jiray Sooya. Sooya waxayna ahayd gabar yar oo 5 jir ah. Sidoo kale guriga waxaa kula noolaa hooyadiisa iyo aabihiisa, oo mar walbana waxay ka taxadari jireen gabadha yar ee Sooya. Sidoo kale Haari iyo xaaskiisa Nuura mar walba waxay kasoo shaqayn jireen beeraha magaalada si ay u helaan lacagtii ay ku noolaan lahaayeen. Intaas kadib familkii quruxda badnaa magaaladii ay deganaayeen waxaa soo wajahday abaar saayid ah. Ugu dambeynna way iskaga tegayaan oo Haari hooyadiis iyo aabihiisii way ka baxeen magaalada, waxayna aadeen magaalo kale. Sidoo kale Haari ayaa isagana fakaraya oo wuxuu dhahayaa, maadaama ay familkeyga ay ka tageen magaalada, anigana waa inaan ka danaystaa sidii aan u heli lahayna aan xalkeeda u raadiyaa wixii aan ku noolaan lahayn. Ugu dambeynna wuxuu imaanayaa xaaskiisii, wuxuu u sheegayaa arrintii, wuxuuna ku dhahayaa, sidee u aragtaa haddii aan magaaladan gabi ahaanteed iska isbidno? Nuura ayaana hadalkaas ku farxaysa oo way soo dhaweynaysaa. Sidoo kale waxay go'aansanayaan inay iskaga tagaan magaalada gabi ahaanteedba. Dambeynna Haari iyo familkiisii way soo baxayaan oo waxay aadayaan magaalo kaleeto. Sidoo kalena waxay helayaan guri oo waxay ka kiraysanayaan ninkii iska lahaa. Haari iyo familkiisii ayaana degaya. Ugu dambeyn gurigii ay soo heleen. Intaas kadibna meeshoodii ayay iskaga cunteynayaan. Sidoo kale waxaa la gaarayaa habeenkii, waa ayna seexanayaan. Habeenkii markii ay seexdaan ayaa ayagoo hurdayaan waxay maqlayaan cod aad u xun oo weliba cabsi badan, waxayna dareemayaan inay guriga wax ka qaldan yahay. Kale Haari iyo xaaskiisa Nuura ayaa soo kacayaan. Haari ayaana dhahayaa, Nuura, ma dareemaysaa inay guriga wax ka qaldan yihiin mise ma maqlaysaa codkan aadka u xun ee cabsida badan? Nuura ayaa dhahaysa, waa maqlayaa, sidoo kale waxaan u cabsanaya si saa'id ah. Haari ayaana ku dhahaya, isug waayay, aniga ayaa soo fiirinaya guriga oo waxaa soo fiirinaya waxa ka qaldan. Haari ayaana baxaya, wuxuu aadayaa gurigii dariishadiisii. Sidoo kalena meelaha ayuu firfiirinayaa, wuxuuna arkayaa inaysan waxba joogin. Sidoo kale Haari ayaa xaaskiisa Nuura wuxuu ku dhahayaa, dariishada waxaan ka arkay cid kale oo dariskeena ah. Subaxii markuu waagu baryale soo weydii bal wixii dhacay, inay xal anaga keliya ahaayeen in ayay maqlayeen. Ugu dambeynna waxaa la gaarayaa subaxii. Nuura ayaana baxaysa, waxay aadaysaa gurigii kale oo dariskooda ah, waxayna u karkaraacaysaa ciddii. Ugu dambeynna waa laga furaya, waxaa ku furaysa gabar dariskooda ah oo lagu magacaabo Leyla. Ilaa ayaana Nuura ku dhahaysa, maxaa dhacay saaka waa aad soo kalahday, maxay tahay sababta usoo kacday, maxaase kuugu dhacay, waa nagula soo kalahday? Nuura ayaana Leyla u sheegaysaa, waxay ku dhahaysaa, xalay ma aanan seexanin oo waxaan ka cabsanaynay cod aad u xun oo ka dhex yeeraya guriga, ee adinkana ma maqlayseen mise annaga keliya ayaa maqlaynay? Leyla ayaana ku dhahaysa, Nuura, annaga wax coda ma anaa maqan, laakiin Nuura ayaa ku dhahaysa, laakiin maxaa ka wadaa? Leyla ayaana u sheegaysa, waxay ku dhahaysaa, gurigan dadka dhan saas ayay uga cabsadaan, waxaana degnaa jiray laba labaano ah, waa ay dhinteen, dhimashadana waxaa kasoo wareegatay waqti. Sidoo kale gurigan ayaga ayaa iska lahaa, qof walba oo soo degane uma ogolaan inuu gurigooda seexdo oo ay dhibaateeyaan. Nuura ayaana hadalkaas aad ugu naxaysa, waxay ku dhahaysaa, waayahay, waxaad ii samaysaa asxaan, waxaan ku siinayaa lacag, waxaad ii soo raadisaa guri kale oo aan dego. Laakiin Leyla ayaa ku dhahaysa, dhibaato ma lahan, gurigaaga ayaa degnaanaysaa. Waxaa ku sheegayaa xal kale, waxaa jiro nin dadka caawiya dhibaataysan, ninkaasna wuxuu degan yahay gurigeena gadaashiisa. Subaxii markii la gaarana waa oon joogaa ee u taga, isaga ayaa idin caawin doona. Nuura ayaana soo baxaysa, waxayna soo aadaysaa gurigeedii. Sidoo kale waxay imaanaysaa ninkeedii Haari, waxayna u sheegaysaa wax walba oo ay Leyla usoo sheegtay. Sidoo kale Haari iyo Nuura ayaa subaxii markuu waagu baryo waxay raadinayaan ninkii loo sheegay, waxayna ugu tagayaan ugu dambeyn nin faallow ah. Sidii u socdayna waxuu imaanaya ninkii. Sidoo kale waxay ka codsanayaan inuu caawiyo. Ninkii faallowga ah ayaana ku dhahaya, waxaan ka caawiyaa oo dhibaato ah oo idin haysata? Nuura ayaana u sheegaysaa, waxay ku dhahaysaa, waxaan degannahay guri, markii aan seexanana waxaan dareemnaa cabsi saayid ah, mana naqaano waxa ka dhex yeerayo. Ninkii faallowga ah ayaa wuxuu dhahayaa, guriga hadda kahor waxaa degnaan jireen dad lamaana ah oo isqaba, mana u ogola gurigooda qof soo galo, sidaas ayayna idinku dhibaateynayaan. Ee subaxii ayaan idin imaanaya oo waxaan u sameynaynaa duco. Intaas kadib waxaa la gaarayaa subaxii xigay. Ninkii faallowga ah ayaana imaanaya gurigii. Ugu dambeynna wuxuu u sameynayaa ducadii. Sidoo kalena waxay maqlayaan cod kii hore kasii daran oo aad u cabsi badan. Nuura iyo Haari ayaana ayagana saaid u cabsanaya. Dambeyna ninkii iyo naagta isqabe ee ahaa ree aakhiraadka ayaa soo baxaya oo waxay arkayaan ninkii faallowga. Wuxuu ku dhahayaa, maxay tahay sababta dadka la dhibaateynaysiin? Ninkii naagta qaba ayaan u sheegay oo wuxuu dhahayaa, annaga gurigeena ma ogolin in dad naga soo degaan, sidaas ayaana dadka u dhibaateynaa. Ninkii faallowga ah ayaana ku dhahaya, dadka masaakiin waayo, gurigaana wax kuma falaysiin, ee u ogolaada inay degaan, adinkana waa idin duceynayaa ee iska seexseexda. Ninkii faallowga ah ayaa duco ku akrinaya. Ugu dambeynna waa ay baxayaan oo gurigoodii sidaas ayay uga tegayaan. Sidoo kale Nuura iyo Haari ayaa aada u farxayaan, waxayna u mahad celinayaan ninkii faallowga ahaa. Ugu dambeyn ninkii faallowga ah wuu baxaya, wuxuu aadayaa gurigiisii. Sidoo kale Nuura iyo Haari iyo gabadhoodii yareed waxay dareemayaan nolol aad u farxad badan, maadaama ay ka reesteen codkii xumaa oo guriga ka dhex yeeri jiray. Saaxiibayaal, sheekada noo kasi ku eg tahay intaa. Sheekadan sheekada mid kulmin waxaan kii teganaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan haddaa xiiseynaysid sheekadan iyo sheekooyin kale ka xiiso badan, waxaan kaa codsanaynaa inaad soo daawatid muuqaaladeena hore. Mahadsanid.